Calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxamuud. Halkan waxaynu rabnaa inaynu ku baranno labadan erey oo aada muhiimka u ah. Erey koowaad waxaa loo aqriyaa adapt. Adapt, adapt waa verb. Okay, part of speech markaad fiirisid waa ficil. Yes, it's a verb. Past tensigiisana wuxuu noqonayaa adapted, ed unbaad ku daraysaa. Okay, adapt waxaa la yidhahdaa la qabsi, yacni waxa kani ama environmentiga kan ama xaaladda kan inuu la qabsado, to fit new condition. Okay, to fit new condition. Tusaale, environmentiga ama xaaladda aad hadda ku jirta dii lagaa saaro oo environment cusub lagu geliyo, inaad la qabsan karaysid. To fit new conditions. Yes, condition waa xaalado, yani xaalado cusub inaad haddaad dhex gashid la qabsan kartid, ku noolaan kartid. Kaabaa la yidhahdaa adapt. For example, waxaan leeyahay "He adapted quickly to the new job." He adapted quickly to the new job, yani shaqada cusub ee uu helay si dhaqsale ayuu oola qabsada. So ma aragtid? He adapted quickly. So haddaan qoro, for example, he adapted quickly, quickly, yani si dhaqsale ayuu ula qabsaday, to the new job, to the new job, to the new job. Yes, he adapted quickly, si dhaqsale ayuu ula qabsaday, to the new job. Job waa shaqo ama roolka aad kambanigu haysid, yani shaqadii roolka cusub ee uu qabtay aad ayuu dhaqso ayuu la qabsaday. Yes, ereygaas marka adapt loo isticmaala. Yes, ama animals adapt to the environment. Animals adapt to the environment. Xayawaanka wuxuu la qabsadaa environmentgiisa. Good. I hope ereygaas waqti baynu ku qaadan inaad fahanteen. Ereyga labaad waa establish. Establish haddaa u akhrisana dhibaato ma laha. Establish, it's a verb. Okay, part of speech marka la fiirinayo waa ficil. Establish waxaa la yidhahdaa inaad aasaastaan ama bilowdaan wax cusub. You are creating something officially. To create, create waa samayn, something, sm baa kasoo gaabsanaya, officially. Yes, wax si officially ama si formal ah inaad u bilowdaan, ama company ha ahaato, ama iskuul cusub aad bilaabeysaan ha ahaato, ama ganacsi cusub aad bilaabeysaan ha ahaato, officially. Yes, for example, inta badan companyga waxaad arkaysaa established 2000, ama waxaad arkaysaa schoolkan it was established in 2000. So ma aragtid? Establish marka waa waqtiga la bilaabay. Yes, for example, haddaan dhaho "They established a new company." They established, waxay bilaabeen, they created, established. Yes, they created camal waxay bilaabeen, ama they founded, waxay bilaabeen, a new company. A new company, company cusub ayay bilaabeen. They established a new company, waxay bilaabeen ama aasaaseen company cusub. Ereyada waxaa la isticmaali kartaa, for example, create. Hadda, for example, haddaan dhaho "They created a new company." Soo ma aragtid? Ama found. Found iyada laftirkeedu waxay aasaaseen waay. For example, this company was founded by my dad. Companygan waxaa bilaabay aabahay. Soo ma aragtid? Ama they founded a new company, company cusub bay bilaabeen. Marka qaabkaas u isticmaali kartaa. I hope you have learned something. I will stop it here. Until next time, stay safe and God bless you. Ciao.